Ree hebel iyo ree hebel baa maanta isku duulay, nin kastoo qabiilka ka midi mana ka gardaran yahay mise asagaa gardaran, la isweydiin maayo. Waxaa weeye yowryaa ree hebelehey haddii la yidhaahdo, nin walba hubkiisu aruursanaya. Sida uun mujtamac kasta oo sida Soomaalida oo kaleeto ay dagaaladu mar kasta uga dhex oogmaan oo muddona u socdaan oo dadku ku la'daan, asbaabta marka hore ay ku yimaadeenna wax iska sahlan ay tahay, sidaas ayay ahaayeen. Sida uun mujtamac kasta oo sida Soomaalida oo kaleeto ay dagaaladu mar kasta uga dhex oogmaan oo muddona u socdaan oo dadku ku la'daan, asbaabta marka hore ay ku yimaadeenna wax iska sahlan ay tahay, sidaas ayay ahaayeen. Waa kuu odhanayay ninkii shaacirka ahaa: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood hadduu u qayliyo oo u soo qayli dhaanshado, ma weydiiyaan waxa uu yidhi daliil, ma weydiiyaan. War waxa uu sheegaya ma saxba mise sax maahan, ma laga gardaran yahay mise asagaa gardaran, ma weydiiyaan ee horay ka qaataan, hubka ka aruursadaan. Waana sifaadka ay Soomaalidu ka dhaxleen, Carabta ay ka dhaxleen bay ka mid tahay. Ree hebel iyo ree hebel baa maanta isku duulay, nin kastoo qabiilka ka midi mana ka gardaran yahay iyo mase waa madluumiin baa nahay, la isweydiin maayo. Waxaa weeye yowryaa ree hebelehey haddii la yidhaahdo, nin walba hubkiisu aruursanaya. Dagaalku si sahlan buu uga dhex dhici jiray. Markaasuu dagaalkaasi wuxuu socon jiray sanawaad dheer socon jiray, sida dagaalkii loo bixiyey Albasuus oo Bani Bakar iyo Bani Taqlab u dhexeeyey, 40 sano ayuu socday. Dad lagu qiyaasay 70,000 oo qof baa ku dhintay. Sababteeduna waxay ahayd hal oo la oran, hal oo ay iska lahayd islaan la oran jiray Albasuus la oran jiray, ayaa nin waran inta ku dhiftay, naasaha candhada uga dhiftay, ayaa dhiig ka daatay. Halkaas ayay ka bilaabatay. Aws iyo Khasraj oo reer Madiine ahaa, dagaaladoodu waxay socdeen 100 sano ka badan ayay socdeen. Waxay dhammaadeen dagaaladaas maalintii ugu dambeysay, yoomu Bucaath la oran jiray, ay dhammaatay. Hijrada nebiga, intuusan nebigu Madiine u haajirin 5 sano ka hor ayaa u dambeysay yoomu Bucaath, oo maalmahaas ugu dambeysay dagaalka u socday, iyo dagaallo kale fara badan. Sida uun mujtamac kasta oo sida Soomaalida oo kaleeto ay dagaaladu mar kasta uga dhex oogmaan oo muddona u socdaan oo dadku ku la'daan, asbaabta marka hore ay ku yimaadeenna wax iska sahlan ay tahay, sidaas ayay ahaayeen.